Haddee culammadu laynaga dhex qabto, de waa cilmigiiba laynaga dhex siibay ka dhigan tahay. Marka inta culammadu ayna dhex joogaan waa fursad han ka faa'iidaysano, khaasatan dalkeennan. Xagga caalamka marka laga soo fiiriyo waxaa loo arkaa dal burbursan, laakiin dadka aragtida dheerle waxay u arkaan dalkan inuu dhisan yahay. Dalalka dhismaayo ee dhismaha lagu sheego daaraha dhisma, laakiin dalkan waxaa muuqata culumaa u soo socota waddankan. Cilmigii baa badanaya, culummadii baa badanaysa, xufaadal qur-aankii baa badanaya, madaaristii baa badatay, maraakistii dacwadda ay noo badatay. Waxaa weliba dadkeennan waddankan ku nool 80% ama 70% waxaa la odhan karaa waa dhallinyaro. Waa naadir in la helaa taas caalamka laga helaa dhallinyar boqolkii mujtamac 70 dhallinyaro ah, oo weliba masaajidda dadka ku tukanaya ee masaajidda camirayana ay dhallinyar u badan yihiin. Waa naadir, waddannada aan intaan arkay caalamka islaamiga kuma arkin. Markaa fursaddan aan haysanno Ilaahay kuwii ka faa'iidaysta haynaga yeelo. Dee kulli ragga xafladoodii maanta aan ka soo qayb galnay axaadiidta nebiga sala allahu calayh wasalam 7da bilood loogu akhrinayay masaajidkan 903 dars, wax sahlan maaha. Xil baa laynagu wareejiyey. Alqur'aanu xujatun laka aw calayka, waa kii xadiidku ahaa. Diintan qofku markuu barto, ama asagay diintu xujo u noqonaysaa qiyaamaha, ama asagay dushiisa xujo ku ahaanaysaa. Marka sidaa cilmiga aan u barannay, insha Allah hanu weelayna cilmiga, oo cilmiga camal hanu bedilo. Jazaan bimaa kaanuu yacmaluun baa Ilaahay yidhi. Yasmacuun iyo yaqra'uun maaha. Hadba dadku intay diinta ku dhaqmeen ee ku camal faleen ayaa Ilaahayna aakhire uu ka abaalmarin doonaa. Gaayaha cilmiguna waa camal, camal ikhlaas iyo khashyo wata. Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Khashyadaasi, ikhlaaskaasi Allah ina wada siiyo. Ardayga markii wax la baro, dee inuu fadhiista maaha, waa inuu halkii ka sii wada isaguna aqoonta dadka uu diinta barayo. Waxaad baratay haddaad dadka bartid, adigana cilmi barakaysan baa Ilaahay ku soo dhex marin. Sida biyaha maaragtaanay laaska, waa taqaanaan dadka reer miyiga yaqaaneen laaska biyaha, markii la qayo ee biyaha kolba in laga daro biyo xareedaa soo baxo soo maaxa. Cilmiguna waa sidaasoo hadba inta inaku aan dhigno een akhrino een dadka u sheegno een dadka barno ayaa cilmi kale oo naafica Ilaahayna soo dhex marinaya. Ilaahay baa noo furaya fahmadda, Ilaahay noo sii barakaynaya. Marka sidaa laynoogu dadaalay inakuna dadka hanugu dadaalno. Waddankeenna iyo dadkeennana masaajidda iyo tacliinta iyo dacwadda iyo khayrka han ku soo wada xidhno. Waliba ninku markuu diin uu bartay, mas-uuliyaddii diineed ba adiga kuu ziyaaday ogow. Ninka ummiga ama ninka ganacsadaha ee la leeyahay balliquu canii walow aaya, war xadiidkan xil baa kaa saarane dadka salaada u sheeg oo khayrka u sheeg marka la yidhaahdo, maxaad u malaynaysaa ninka dhowr kun oo axaadiistii nebiga sala allahu caleyh wasalam isaguna bartay, xil intee leeg baa fuulay? Markaa waa inaan dadka inakuna khayrka aan gaadhsiinaa. Quraadii masjidka nebigeenna calayhi salaatu wasalaam qur-aanka ku akhrin jirtay, markay u yimaadeen qabaa'ilkii ay yidhaahdeen dadkayagiibaa soo islaamee dad qur-aankana bara nagu dar, 70kiiba nebigu uu siiyo, wuxuu uhi raaco dadka qur-aanka soo bara. Waa 70 quraayoo masjidka Nebi Maxamed cilmigay ku akhrisan jireen, qur-aanka ayay dhexdoodana ku kala baran jireen, masaajidka Nebi Maxamedna maaragtayna biyahay u soo dhaamin jireen, xaabadana dhabarkooda intay ku soo guraan ay iibiyaan, dhaqaalaha xaabada ka soo galena martida iyo wufuudda masjidka nebiga imanaysa ayay ku soo maamuusi jireen ee ku soo dhoweyn jireen. Maca daalika ragga shaqada masjidka Nebi Maxamed ka hayay, markii nebiga dalab diineed loo soo sheegay la yidhi dadkii way soo islaameen oo dad qur-aanka baray u baahdeen, nebigu 70kiiba u wada diray. Waa kii markaa shirqoolka loo dhigay 70kiiba la wada laayey. Marka Ilaahay la kulmeenna Ilaahay waa kii ku yidhi maxaad jeceshiini weydiista.
Waa kuwa yidhi adduunka Ilaahu nagu celi. Markaasuu Ilaahay ku yidhi may, adduunka laguma noqdo, mar haddii laga soo baxo laguma noqde, wax kale sheegta. Waxay yidhahdeen allahuma balliq cana nabiyana anna qad laqiinaaka faradiinaa canka waradiita cana. Ilaahu nabigaygii waxaad naga gaadhsiisaa inaan kula kulannay oo adiguna raalli aad naga noqotay, annakuna raalli aan kaa noqonnay. Aalibalcilmigu inuu fadhiyo keliya maaha, waa inuu socdaa loo baahan yahay, inuu mujtamaca miyiga jooga, mujtamaca tuulooyinka jooga, mujtamaca masaajidda aan soo gelayn, mujtamaca masaajidda inta soo galaysay raaqibiintu waxaa la odhan karaa waa 5%, laakiin khayra raaqibiintuna waa 85%. Intan masjidka soo gashaa marka la rabaa inay dadka bannaanka joogana ay masaajidka ku soo xidhaan. Muslim baan ahay, masaajidna gali maayo, tukani maayo, isqaban mayso. Dadka la doonaya muslimiinta magaca islaamka haysata ee masjidka iyo salaadii culummada aan ku xidhnayn, dadka la rabaa inay isku soo xidhaan culummada masaajidda joogta iyo caamada waa inaka weeyaan. Fabaaraka allahu fiikum. Jaanibka dacwaddana han xoojinno, xoogga han saarno. Maxaa yeele dacwaddu 85% mujtamacu waa dacwad waxay naga sugayaan. 5%-na waxaan odhan karnaa waa dadka tulaab alcilmiga, cilmiga iyo barashada diinta jecel weeyaan. Fabaaraka allahu fiikum. Waxaan dadaalna insha Allah. Caawana waa jimce, markaska fikirdiinkana han ka soo qayb galno. Cimrigiinna, caqligiinna, cilmigaad barateen, caafimaadkiinna, ininka iyo sheekha iyo culammada inoo timiday iyo dadkii khayrkaa wax ka geystay, Ilaahay ha wada barakeeyo, Ilaahayna ha naga wada aqbalo. Wasala allahu calaa nabiyina Maxamed.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.